Kadib abaartii baahsanayd ee ka dhacday gudaha dalka ayaa waxay sababtay islamarkaasina ay abaartaasi ka tagtay saameyno kala duwan, taasoo ay ku keentay dadkii kala duwanaayay xoolo dhaqatada ahaa ee ku noolaa xoolaha. Deegaankani Jamaacadka Caynasho waxa uu ka mid yahay deegaanada kala duwan ee hoos yimaada gobolka Togdheer, waana deegaan ay isugu yimaadeen dad barakacayaal ah oo kor u dhaafaya 1000 qoys, kuwaasoo ay la daris tahay baahiyo kala duwan oo aada u daran. Dadkani ayaan haysan waxay quutaan, waxay xidhaan iyo sidoo kaleeto hooyo nadiifa oo ay ka galaan dhaxanta iyo sidoo kale siigada dhacaysa. Dadka kala duwan ee barakacayaasha isugu yimid deegaankaasi oo warfideenada la hadlaya waxay si qoto dheer uga warbixiyeen xaaladooda, iyagoona walaalaha muxsiniinta iyo sidoo kaleeto dowladda Jamhuuriyadda Somalilandba ka codsaday intaa kulo dhinac kastaba taabanaysa lala soo gaadho dadkaasi. Waana kuwan iyagoo ka hadlaya arrimahaasi.
Anigu waxaan ahay guddoomiyaha jamaacadda Caynaashe ayaan ahay oo aan joogaa. Dadkaa xaaladoodana war baan ka hayaa, waan la joogaa, waan la deganahay. Wax dawlad la yidhaaha iyo wax aad yidhaaho haba yaraatee u timi ma jirto. Taasina maanta mid qabanaysay dadkan maaha, waa dadkeennii. Maanta haddii Alla ka dhigayo, ciyaalkii baa ku jira, islaamiyii baa ku jira, carruurtii baa ku jirta, wax walba way ku jira. Wax loo adkaysan kara maaha. Waxaannu leenahay in deg deg loogu yimaado dadkaa maanta haddii Alla ka dhigaayo, oo loo yimaado oo loo arxamo, oo maanta haddii Alla ka dhigayo ay maanta haddii Alla ka dhigayo la isugu yimaado meeshaas wax loo keeno ayaa loo baahan yahay. Haddii madaxweynaha ay tahay iyo hadday wasaaradaha tahay, hadday mid kastaba tahay, waa in si degdega loogu yimaadaa dadkan, si degdega haddii Ilaahay yidhaaho waa in loogu yimaadaa.
Halkan waxaa jooga dad qaxoonti ah oo aad u baahiyaysan oo ay dhibaata hayso oo barakaca oo xoolihii ay ka dhammaadeen. Dadkaasu dad cidi meesha isugu keentay ma aha, waa dad isagu sidiisa meesha isugu yimi. Haddii laga tegi waayo biyaha yar ee halkaa balliga ayay soo eexaysteen, biyahay dul degan yihiin. Waxaannu leenahay xukuumadda Somaliland, madaxweynaha, wasaaradda arrimaha gudaha, dhammaan kaalmaha dawladda, waxaannu leenahay dadkaasu waa dad fara badan, waa 1500 markuu u yaraado, waa 1500. Waxaannu leenahay dadkaa Ilaahay baa wax bixiya, laakiin dawladdu gacan ha siiso dadka, gacan ha siiso sida ugu qiimaha badan leh ama ugu kartida badan leh ama ugu isxilqaanka badan leh, dawladdu dadka gacan ha u siiso. Waxaannu leenahay hay'adaha maxalliga ama hay'adaha dawliga, dadka ha loo yimaado.
Jamcada Caynaashe oo ay isugu yimaadeen dadkii xooluhu ka dhammaadeen, waxaana degan qiyaastii ilaa 500 oo reer oo barakacayaala. Waxaannu leenahay hay'adaha caalamiga, kuwa dawliga ah iyo Qaramada Midoobay, cid kasta oo dadka danaysa caydhoobayba, waxaannu ka codsanaynaa inay wax degdega la soo gaadho, raashin degdega, ayagoo aan hoyna lahayn oo hoygooda awooday ku soo qaataan la, ayagoo aan hantiina ka xore xoolana aanu xaraysnayn, cid caawisayna aanay jirin. Waxaa kalaanu leenahay xusbiyada qaranka, war dadkanu waa dadkiinnii. Waxaannu leenahay waa dadkaa doorashada ku sugaysaan maanta goobtan tubani, waa dad caydhoobay. Waxaannu leenahay hadday caawa intan dhinto, goob kastana intaa leeg baa ku dhimanaysa, idinkuna waa dhimanaysaan oo ka dambayn maysaan. War waxaannu leenahay wax degdegaha lala soo gaadho. Waxaannu leenahay doorashadu socon maysa haddii dadkanu dhinto. Waa dadkiinnii, waxay ka soo qaxeen tuulooyinka nagu xeeran.
Dadkaa maalla kuma hadhin, moodna kuma hadhin, iyaga oo barakacaan waxbaba wadan oo qaawan oo soona ah, maryahoodii soo qaadan kari way tuban yihin, ama dadweynaha magaalooyinkaba waxba kama helin, gaashu baanay u dhiman, waana liitaan. Waxaanu leenahay waxa lala soo gaadho, degdeg ha loogu dhaqaaqo, degdeg waxa loogu qabto. Maal lama wataan, mood lama wataan, heerye ma wataan, guri ma wataan, gobol ma wataan, way liitaan. Dowladahaanu ka baryana iyo hay'adaha iyo islaamka inay wax loo qabtaan.
Kale yaanu dadweynaha iyagii ka codsanayn iyo dowladdaba. Waxaanu qabnaa waayo adduunka ah oo fara badan baanu qabnaa. Waanu soo barakacnay, adduunka iyagi waa dhammaaday, ewelba laysuma imanay.
Waa dadkii abaaraystay ee ka baxay xoolaha ay xoolu ka baxeen, waana dad aad u jilicsan oo IDP ah, waa dad aan awood hayn. Waxaana ugu daran quutal daruuriga waxay quudan lahaayeen, waayo waxay ku nool yihiin meel cidlo ah. Marka waxaanu ka codsanaynaa hay'adaha caalamka ee u gurmadaa adduunka oo dhan, meel kasta ay ku nool yihiin dad jilicsan, ka codsanaynaa inay dadka soo gaadhaan oo ay caawiyaan.
Nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi xadiiskiisii ka mid ahaa xadiisyadiisii qaaliga ahaa wuxuu yidhi: ma aamana biya, ima uu rumaynin, man baata shabcaanu, qof iska dhergey, wajaaruhu jaa'icun wahuwa yaclam, qof inta uu dhergey iska seexday oo dabadeedna jaarkiisii ka warhaya oo ma garanaysaa gaajaysani.
Kaasi imuu rumayn buu yidhi Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Diinteennu waxayna fartay inaynu isu naxariisanno, waana jidh keliya ayay dadka muslimiinta yimi. Isugu yimid dad fara badan oo barakacayaal oo dadkii abaartii weynaydayna saamaysay ee xoolihii ka saartay oo dadkii deegaanadan ma garanaysaa ee deganaan jiray uuna ah. Dadkaasi halkan miciin bay soo bideen muddo ilaa iyo rabadaan ahoo 2 bilood oo dhowdhow ay meesha degan yihiin. Cid soo booqatay, cid wax u keentay toona ma jirto. Cid walba way leeyihiin, way jilicsan yihiin, waa dad xoolaha ku noola, xoolihiina way ka baxeen. Cidda ay ku soo eerteen ay martida u yihiin ee maganta u yihiin ee ay calankooda hoos joogaan waa Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee xilku ka saaran, hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa lookalka ah iyo dadka muxsiniinta ah ee wax la baxa, dhammaantood waxaannu ka codsanaynaa aanu u sheegaynaa in ay dadkan si degdega u soo caawiyaan. Jamhuuriyadda Somaliland, wasaaradda khayraadka biyaha iyo wasiirkeedaba waxaannu ka codsanaynaa, maadaama deegaankii Jamaacada Caynaanshe ay soo degeen dad fara badan oo barakacayaal oo dadkii xoolihii ka baxeen, iminka ay naftoodii un halkan kula soo eerteen, in riigga naloo dhammaystiro oo intaa ka hadhsan yaree ka hadhsan la dhammaystiro. Wixii kale ee loogu talagalay agab ahaa way u dhan yihiin. Qolkii waashmaankaa dhisan, kii mishiinka loo dhigi lahaabaa dhisan, suuliyadii baa ka dhisan, taangigii biyaha ayaa ka dhisan, qasabadihii iyo wastooyinkii ay xooluhu ka cabbi lahayn iyo dadkii iyo dunyadu ayaa samaysan. Keliya wuxuu u baahan yahay oo 50-ka mitir ee ka hadhsan loo sameeyo.
Waa Khaalid Bakayle, fogaanara goxorta Star TV, Burco.